Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 15-ka bisha Sebteembar sanadka 2024, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil caawa waxay shaacisay xog culus oo ku aadan dagaalyahanada Xamaas ee Marinka Gaza, islamarkaasna xambaarsan digniin iyo khatar weyn. Hadalkan ayaa u muuqda mid aad uga duwan warkii Netanyahu iyo wasiiradiisu ay sheegayeen maalmahan. Haddaba muxuu yahay hadalkan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta oo maantay duqaymo ka geystay magaalada Talaabiib ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay diyaarsadeen hub Israa'iil ka yaabin doona, weliba difaacooda uusan qaban karin. Macad dhanka ammaanka ah oo Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale waxa uu baahinayaa xog kale oo la xiriirta gantaallada iyo diyaaradaha droniska ee Xuutiyiinta. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa lagu soo warramayaa in khilaaf adag uu ka dhexeeyo, kaasi oo la xiriira duulaan Israa'iil ay ku qaaddo waqooyiga, waa duulaan ay ku qaaddo koonfurta Lubnaan. Dalka Maraykanka rasaas ayaa goor dhaweyta laga maqlay goob uu ku sugnaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo imika ah musharax. Waxaa soo baxaysa xog ka imaanaysa laamaha ammaanka oo sheegaya in bartilmaameedku uu ahaa Donald Trump. Haddaba ma markii labaad ayaa la beegsaday Trump? Wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxa warbaahinta Maraykanku ay ka qorayso ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dalka Ukraine in ka badan 30 qof ayaa dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii duqayn Ruushka uu la eegtay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Kharkiv. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay: daawade, ma rumaysanaysaa nin loo xiray sababtuna ay tahay xaaskiisa oo telefoonka uu ka wacay? Maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaan ku haynaa qodobkaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo weliba wixii warar ah ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba ah, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agensiga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Warar faahfaahsan oo ku saabsan weerarka lala beegsaday goobtii uu ku sugnaa Donald Trump iyo weliba xiisadda Israa'iil iyo Xuutiyiinta inta aynan u gudbin, waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway dagaalka oo galay habeenkii 347aad. Dhowaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku andacooday in ay burburiyeen dhammaanba dagaalyahanada Falastiiniinta ka dagaalamaya Rafax. Intiini la socotay habeennimadii xalay waxaan idiin soo gudbinay dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniinta oo weeraro culus qaaday. Sidoo kale wararka maanta waxaa ka mid ahaa dabin ciidanka Israa'iil loogu dhigay Rafax kadib markii cagaf cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin inta lala beegsaday gantaal, ciidankii u soo gurmadana.
Halkaasi lagu galay. Waxaana su'aal layska weydiinaya sheegashada Israa'iil ee ah in ay dhammaanba cirib tireen guutada Rafax ee Kataa'ibul Qasaam. Haddaba caawa war kale oo weyn oo la yaab leh ayaa Israa'iil ka soo yeeraya, wuxuuna ka duwan yahay waxa ay sheegayaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo weliba ciidanka Israa'iil ee ah 19 guuto oo ka mid ah Kataa'ibul Qasaam ayaanu cirib tirnay. Haddaba warkan aynu eegnayo waxa ugu dambeeya. Telefishinka la yidhaahdo Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay Xamaas in ay diyaarinayso wejiga labaad ee dagaalka. Macnaha markii hore waxaynu maqlaynay Israa'iil ba waxay samaynaysaa dagaalka wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Hadda Xamaas ba waxaa la leeyahay waxay u gudbaysaa wejiga labaad ee dagaalka ama wejiga xiga. Waxaa la leeyahay sidoo kale waxa ay sameeyeen is-abaabul aad u ballaaran iyo weliba in ay dib isku soo dhiseen. Heerka arrintaasi waxa uu ka duwan yahay baa laleeyahay intii la filayay, gaar ahaan marka ay timaado iyadoo lagu xisaabtamayey awood ahaan in Xamaas loo dhammaystiray. Laakiin hadda waxaa soo baxday abaabul weyn inay wadaan, dibna isku soo abaabuleen. Hadalka marka wuxuu ka duwan yahay hadalkii uu sheegay Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga, hadalkii uu sheegay Herzi Halevi, abaanduulaha ciidanka Israa'iil, afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari iyo ra'iisul wasaaraha oo intuu meel la soo istaagay yiri 19 guuto ayaanu cirib tirnay. Kataa'ibul Qasaam waxay ka kooban yihiin 24 guuto. Guutadii ugu dambeysay waa guutada ka dagaalamaysa Rafax. Netanyahu wuxuu yidhi marka guurtadaasna waa ku luqluqanay, laakiin caawa warkaana soo baxay. Waaya, maxaa kaloo soo kordhay? Ilaa iyo xalay wararka waxa ugu waaweynaa Israa'iil inay diyaarinayso guluf military ay ku qaado Xisbullah. Laakiin khubarada Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin iyadoo dagaalka ka socda Marinka Gaza uusan dhammaan ma aadi karna waqooyiga Israa'iil. Waxaa ka mid ah Jeneraal Yitzhak Brik oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ee kaydka iminka, laakiin waa howlgab. Idaacaduhu fadhiistaa, telefishinada har iyo habeen wuu qaylinayaa. Weliba ninkan diin ahaan ma doonin halka inaan ka sheegno, gudaha Israa'iil arrin xadgudub diimeed ah ayaa loo yaqaanaa. Ninkan wuxuu sameeyey intii uusan dhicin dagaalka duufaanta Al Aqsa ayuu wuxuu saadaaliyey in Marinka Gaza subax subaxyada ka mida ay ka soo yaaci doonaan kumanayaal kun oo Falastiiniin oo hubaysan, Israa'iilna laga yaabo inay khatar gasho. Sidii uu wax u saadaaliyey ayay wax u dhaceen. Marka erey baa loo bixi, laakiin ereygaas anaga ma doonan inaan isticmaalno akhlaaqiyaadka diinta marka laga hadlayo. Ninkaa marka ha noqoto wargeyska Haaretz, telefishinka kanaal 12, warbaahinta Israa'iil ayuu harya habeen fadhiyaa. Wuxuu leeyahay waxbaa soo socda haddaan isku aadno Xisbullahan, wuxuu leeyahay waa dhammaadka Israa'iil. Hadda marka waxaa soo baxay war kale. Telefishinka la yidhahda Kan ayaa waxa uu leeyahay khilaafka ka dhex aloosan Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhig ayaa cirka isku shareeray. Wargeysku waxa uu leeyahay, telefishinka wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa waxa uu doonayaa duulaan ballaaran in lagu qaado Xisbullah, laakiin Yoav Gallant oo wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu dalbanayaa in marka hore fursad la siiyo dhexdhexaadi in la sameeyo intii la geli lahaa dagaal aad u ballaaran. Marka maxaa arrintan ka dhalan kara? Dadka khubarada waxay leeyihiin laba arrimood baa loo qaadanaya. Yoav Gallant oo wasiirka gaashaandhigga, ciidankii uu ka warqabaa xaaladooda dagaalkan ka socda Marinka Gaza, oo generaal Israa'iiliya oo lagu magacaabo Generaal Israel Ziv uu yiri waan ku dhiig baxaynaa Marinka Gaza. Ereygiisi uu yiri way, annagu maana dhihin ereygaas. Iyo weliba dhiiqaan lugaha kula jirnaa. Way fahamsan yihiin marka dadkan ciidanka ah xaaladda ciidanka haystay dareemaya. Maanta wararka maxaa ku jiray? Israa'iil oo qoranaysa dad Afrikaan ah, dadkii magangelya doonka Israa'iil u yimid oo naftooda la soo cararay ayaa waxaa la leeyahay dagaalka gala haddaad doonaysaan deganaansho inaadan siino. Ninkaa marka waxaa leeyahay Yoav Gallant wuu fahamsan yahay xaaladda meesha ka socota, laakiin Netanyahu waa nin xukun raba iyo inuu xukun kugu sii nagaado, dagaalkan uu ballaarto, qorigan dabka leh uu la wareegayana cid walba uu qabadsiiye ayaa la leeyahay. Arrinta marka waxaa la leeyahay Yoav Gallant wuxuu leeyahay dagaal horta intaanan bilaabin aan arrinta ku bilowno xal nabadeed. Khilaafka marka labadina halkaasuu marayaa. Dagaalka Qase waa la isku khilaafsanaa. Yoav Gallant waxaa la leeyahay waa nin xagga Maraykanka ka haysta taageero aad u ballaaran, oo heer waxay gaartay.
Maamulka madaxweyne Biden ay ku yidhahdaan Netanyahu, ma bedeli karti ninkan. Xafiiska Netanyahu iyo siyaasiyiinta ku dhow dhow aragtida Netanyahu waxay leeyihiin waa jaajuus Maraykanka u shaqeeya. Waa si hadalka u dhigaan. Xaaladdu marka meel adag ba maraysaa. Waaya, caawa weerar ayaa wuxuu ka dhacay albaabka Dimashq, albaabka la yidhaahdo ee magaalada Qudus ee la haysto. Waxaa la sheegaya askari ka tirsan ciidanka booliiska Israa'iil in lagu dhaawacay toorey, waxaana la sheegaya halkaas in lagu dilay qofkii weerarkaasi ka dambeeyay, sida warbaahinta Israa'iil ay ku warramayso. Waa hagaag. Waxaa inoo soo socotay sheeko ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee duqayntii Xuutiyiintu maanta Israa'iil ay ku qaadeen iyo weliba war adag oo Xuutiyiinta ka soo baxay. Donald Trump oo goob uu ku sugnaa rasaas laga maqlay oo weliba laamaha ammaanku ay leeyihiin isaga ayaa bartilmaameed ka ahaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine iyo sheekadii ugu dambeysay, dhammaan sheekooyinkaasi ayaan eegi doonaa goordhow, laakiin qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaqa. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku arag.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, maantay wararkayaga intooda badan waxaynu ku soo qaadanay weerarkii gantaal ee Xuutiyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, waana weerarkii labaad oo Xuutiyiintu ay qaadaan muddo 3 bilood ah. Bishii Juulaay waxaynu ognahay Xuutiyiinta Yeman in magaalada Talaabiib ee ah magaalada ugu weyn Israa'iil bartamaheeda inay diyaaradda daroona ku dhufteen, halkaana dhimashiya dhaawac oo ka dhashay. Israa'iil oo ka jawaabaysa weerarkaasi ayaa duqaysay dekedda magaalada Xudeyda, halkaasi oo dad aad u fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, hanti aad u fara badanna ay ku burburtay. Haddaba Xuutiyiinta barnaamijka caawa oo goor dhaweyta baxay waxaan idinkugu soo gudbinay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti oo ka hadlay weerarkaasi, islamarkaasna wacad ku maray in howlgalladan ay sii wadi doonaan. Intaas kuma eka. Sidoo kale waxaa isna goor dhaweetay telefishinka Aljaziira la hadlay mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta, waxaa lagu magacaabaa Nasrudiin Caamir. Ninkan waa guddoomiye ku-xigeenka golaha warbaahinta ee Xuutiyiinta. Wuxuu yidhi, hadalkiisaynu soo xiganaynaa: howlgalkii maantay wuxuu ahaa fariin ku aadan in aynu sii wadayno taageerada dadka Falastiiniyiinta. Kama labalabayn doonno in aan beegsanno xarumaha cadowga Israa'iil. Waa sida hadalka uu yidhi. Waxaynu horumarinaynaa hubkayaga kaas oo aynu ku ixtiraaqayno nidaamka difaaca Israa'iil. Waxaynu beegsan doonnaa goobaha ugu muhiimsan ee nidaamka tiknolojiyadda ee difaaca Israa'iil.
Waxaan la kaashan doonaa iska cabinta Falastiiniyiinta howlgalkayaga si uu u noqdo mid miro dhala. Waxaynu diyaar u nahay inaan mar kale howlgalkaasi qaadno. Cid walba oo na soo weerartana khasaaro ballaaran ayay kala kulmi doontaa. Hadda howlgalku wuxuu taagan yahay inaynu ku taageerayno dadka Falastiiniyiinta. Kaasina wuxuu ahaa Nasruddin Amir oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta. Waaye haddaba Xuutiyiinta marka laga tago, gudaha Israa'iil sheekada ugu weyn ee laga hadalhaya ee khubarada iyo warbaahintu hadal haysa waxay tahay Xuutiyiinta. Weliba sheekada ugu yaabka badan waxay tahay, waxaan doonaynaa inaan tusano muuqaal ku saabsan gantaalka kooxda Xuutiyiintu ay soo rideen oo weliba soo dulmaray maraakiib Maraykanka iyo Britain ay Maraykanka iyo Faransiisku ay leeyihiin. Halkan waxaa idinkaga muuqda gantaalka oo laga soo riday waddanka Yaman. 2000 oo kilomitir iyo ka badan ayuu soo gudbay. Saddex markab oo ka mid ah maraakiibta reer galbeedka ee Maraykanka iyo xulafadiisa ayuu soo dulmaray gantaalkaas. Markabka koowaad waa markab Faransiiska uu leeyahay oo badda cas taagan iyo laba markab oo Maraykanka uu leeyahay. Xogtan dhanka Israa'iil baynu ka helnay. Warbaahinta Israa'iil baa sheegaysa. Waxaa la leeyahay gantaalkan marka waa nuuca hypersoniga, gantaalada guuxooda ka dheereeya. Yaman baa laga soo riday, 11 daqiiqo ku soo gaaray gudaha Israa'iil. Halkaana waad uga jeedaan qariiradda Israa'iil iyo Yaman. Weliba afhayeenka dhanka ciidamada ee Xuutiyiinta Yaxya Sariic wuxuu yidhi 2400 oo kilomitir ayuu gantaalkan gaaraya. Haddaba caawa maxaa soo kordhay marka? Israa'iil macad ka shaqeeya arrimaha ammaanka ayaa waxa uu sheegayaa in Xuutiyiintu ay awood u heleen in ay casriyeeyaan awooddooda dhanka gantaalada, islamarkaasna gantaaladaasi ay gaari karaan bartamaha Israa'iil. Waxaa la sheegay sidoo kale in Xuutiyiintu ay khatar weyn ku yihiin Israa'iil marka la eego sidoo kale diyaaradaha droniska. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in ay awood u leeyihiin kooxda Xuutiyiintu in ay qaadaan weerar kasta. Waaya, isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, nin horay u ahaan jiray guddoomiyaha golaha amniga qaranka ee Israa'iil oo lagu magacaabo Giora Eiland ayaa isna hadlay. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ma qarin karuu yidhi xaaladda adag ee Israa'iil ay ku sugan tahay. Israa'iil waxay ku jirtaa dhibaato istiraatiijiyad oo aad u culus. Wuxuu sheegay in Israa'iil aysan awood u lahayn in 7 furin oo dagaal ay ka dagaalanto, isla markaasna dhammaantoodba ay ku guulaysato. Sheekadu marka waa qasanta. Waaya, caawa waxaa kaloo soo baxay war weyn. Wakaaladda wararka Sputnik la yiraahdo ee Ruushka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in ciidamo fara badan oo Xuutiyiina waddanka Syria la geeyey. Syria waad ka warqabtaan, waxay xuduud la leedahay Israa'iil, waxayna ka haysataa buuraleyda Golan. Kooxda Xuutiyiinta ciidan ka socda ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi la geeyey, isla markaasna waxaa la leeyahay weliba ciidankan waa ciidamo gaar ah oo qaba tababarka ugu sarreeya. Waa hagaag, warkan Sputnik ayaa qoraysa, waa wararka ugu dambeeya soo baxaya. Waa hagaag, Donald Trump iyo wararka ugu dambeeyey iyo wararka sheegaya in caawa la beegsaday oo meel uu ku sugnaa rasaas laga maqlay ayaa inoo soo socota. Laakiin dagaalka Ukraine imika aynu eegno. Magaalada Kharkiv ee ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ayaa galabta duqayn Ruushka uu ka geystay. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ugu yaraan 30 qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah ayaa dhaawacmay kadib markii bam uu hagayay Ruushka uu ku dhuftay dhismo dheer oo la degan yahay oo ku yaala magaalada Kharkiv ee waqooyi bari ee dalka Ukraine saacado ka hor. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa durbadiiba goobtaasi gaaray si ay ugu gurmadaan dadka dhaawaca ah. Tani waxay imaaneysaa iyadoo Ruushka uu xoojiyay duqeynta uu ku hayo magaalooyinka kala duwan ee Ukraine. Muuqaalo lagu baahiyay warbaahinta ayaa waxaa ka muuqda sawirada qiiq iyo dab ka baxaya dhismaha duqeynta lala helay. Gudoomiyaha gobolka Kharkiv Oleh Syniehubov ayaa sheegay in duqeyntani ay qayb ka tahay duqeymaha Ruushka uu ku hayo goobaha kaabayaasha rayidka ah. Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Ukraine ayaa ku taalla meel u dhow xuduudka Ruushka, waxaana si joogto ah uga dhaca weeraro loo adeegsanayo madaafiic, gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka.
Adduunku waa inuu ka caawiyaa Ukraine ka difaaca diyaaradaha militariga Ruushka, iyadoo gantaalada la hago ay halis gelinayaan nolosha dadka rayidka ah maalin walba, ayuu yiri madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Ukraine ayaa sheegtay in loo ogolaado inay isticmaasho gantaalada aadka u xooga badan oo ay reer galbeedku siiyeen si ay waxyeello weyn uga geystaan gudaha waddanka Ruushka, ayna wiiqaan awoodda Moscow ee weerar. Ruushka ayaa beeniyey inuu si ula kac ah u beegsaday dad rayid ah, inkastoo uu dilay kumanaan tan iyo markii uu gudaha u galay waddanka Ukraine sanadkii 2022-kii. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Inta aanan u gudbin wararka Donald Trump iyo weliba rasaasta ka dhacday goobtii uu ku sugnaa, waxaynu eegaynaa warar iminka deg deg ah oo soo dhacaya. Waxaa la sheegayaa magaalada Nablus ee Daanta Galbeed ee la haysto in iska horimaadyo ay ku dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. War goordhaweyta ka soo baxay kooxda Shuhadada Al Aqsa ayaa waxay ku sheegeen in gaadiid ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa Nablus ay la beegsadeen qaraxyo, waxaana ay sheegeen inay toos u beegsadeen ciidankaasi. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in xerada qaxootiga ee Balaada ee ku taalla dhanka bari ee Nablus laga maqlayo dhawaaqa rasaasta. Hagaag, xagga Lubnaan aynu eegno. Waxaa soo baxay war sheegaya in Maraykanku caawa u soo jeediyey Israa'iil qorshe in dib loo calaamadeeyo xuduudda u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan. Xuduudda marka waxaa laleeyahay, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo, Maraykanku wuxuu soo jeediyey iminka meel ay Xuutiyiintu Xisbullah meel ay joogto in lagu daro Lubnaan. Meeshaasna hore waxaa u haystay Israa'iil. Israa'iil marka way diiday qorshihii Maraykanka, waxay yidhahdeen annaga waxaas ma aqbalayno. Marka warkaasna waa war iminka soo kordhay. Hagaag, bal aynu eegno xagga Donald Trump iyo sheekadiisa waxaa iminka soo kordhaya. Xafiiska ololaha u qaabilsan Donald Trump ayaa waxay sheegeen in musharax xisbiga Jamhuuriga Donald Trump oo ku sugnaa goob lagu ciyaaro ciyaarta golofka loo yaqaan in markaa rasaas la maqlay. Stephen Schweng oo ah ninka u qaabilsan xagga warbaahinta ololaha Donald Trump ayaa sheegay in Trump oo ku sugnaa magaalada, waa gobolka Florida, deegaanka leeda Palm Beach, halkaas in laga maqlay rasaas, laakiin waxaa la sheegay in Trump aysan waxba soo gaarin. Haddaba waxaa wararka warbaahinta Maraykanku ay tibinayso ay sheegaysaa in aysan jirin khatar weyn oo imika soo food saartay Donald Trump. Wargeyska New York Post oo Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in la qabtay qofkii rasaastaasi riday. Laamaha ammaanka ee dalka Maraykanka ayaa la sheegayaa in goor dhow warbaahinta ay la hadli doonaan, laakiin waxaa la leeyahay sida telefishinka CNN uu tabinayo, Trump waxay u badnayd in yoolku isagu uu ahaa. Waaye warkan waa war degdeg ah, intaynu barnaamijka soo gelin ayuu soo dhacay, marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nin xaaskiisa telefoonka ka wacay oo laakiin xabsi mutaystay. Sheekadu sidaad moodaysa ma aha, laakiin dabcan dadka lamaanaha ah way iswacaan, laakiin ninkan arrin la yaab leh buu sameeyey. Qaanuun waxaa ka jira waddanka Jabaan, qofka haddaad telefoonka ku dhibto dembi ay tahay. Ninkan marka wuxuu sameeyey, xaaskiisu soo waca telefoonka. Dabcan telefoonada casriga waxay leeyihiin meel lambarkaaga aad qarin karto. Ninkan marka wuxuu sameeyaa lambarku waa qariyaa, xaaskiisu waca, hal erey ma yidhahdo, marka lama hadlo, shib waa wacaya, iska aamusan yahay. Haddaba ninkan oo 38 jir ah ayaa waxaa la sheegay in maalintii xaaskiisa uu waco 100 jeer, 100kaas jeerna uusan waxba u sheegin oo iska aamuso. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka la yidhaahdo Hoyongo. Ninkan ayaa waxaa la leeyahay xaaskiisa oo 31 jir ah ayaa shaki ka qaaday ninkan. Sababta maxay tahay? Ninkan markuu guriga joogo ama uu jiifo ama iyada uu la joogo la soo wici maayo, laakiin mar alaali markuu shaqada aado oo bannaanka u baxo, telefoonkan baa soo wacay. War ilayn annaga yaab aragnay. Markuu soo waco la hadli maayo, waa aamusan yahay.
Marka dambe way shakisay, booliiskii u tagtay. Waxay tiri telefoonkan maalin kasta 100 jeer buu isoo wacaya. Iyadoo ninka shaki baa ka galay, sababtoo ah markuu la joogo iyo markuu jiifo iyo markii ay ka warqabto ama isla joogaan lasoo wici maayo. Hadduu ka maqan yahay buu soo wacaya. Wuxuu dhegeysanayaa telefoonkeedu, hubinayaa ma arrin kale. Ilaa hadda lama oga, maxkamad baa arrintii ay maraysa hadda. Telefoonkii booliiska baaritaan ku sameeyey, shirkadda telefoonada la wacay, kadibna waxaa lasoo helay macallinka inuu yahay ninkaasi. Ninka hadda waa lasoo qabtay. Waxaa laleeyahay marka waxaa lala tiigsanayaa qaanuunka ku saabsan inaad qofka telefoonka ku dhibto ama aad qofka qalqali geliso hurdadiisa iyo shaqadiisa iyo hawshiisa. Kamayse filin baa layidhi iyadoo, laakiin in ninkan 100-ka jeer soo wacaya isaga saygeedii uu yahay. Sheekadii marka warbaahinta Jabaan ayaa aad u qaadaa dhigaysa, baraha bulshadana way qaadaa dhigeen. Lama oga marka ilaa iyo hadda sababta. Haddii sababta ay soo baxdo waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin sheekadu hadda halkaasay maraysaa. Adiga maxay kula tahay, daawade, ninkan wuxuu sidaas u samaynayo? Banala wadaag ra'yigaaga qaybta fariimaha. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir barnaamijka, la sii wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.